Allaha u naxariistee, waxaa maanta lagu aasay magaalada Stockholm ee caasimadda dalkan Sweden Ambasador Caydaruus Sheekh Aadan. Marxuumka oo ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee dalkan Sweden ugu soo horreeyey ayaa kasoo shaqeeyey wasaaradda maaliyadda dalkan Sweden, gaar ahaan hay-adda cashuuraha ee lagu magacaabo Skatteverket-ka, taasoo uu ka noqday mas-uul sare. Marxuum Caydaruus ayaa, Ilaahay ha u naxariistee, maadaama uu ahaa nin laba jaamacadood oo kala duwan ka soo baxay dalkan Sweden, kuwaasoo kala ahaa xisaabaadka ama akoontiga iyo jaamacad kale oo looyarnimada ama qareennimada ah, ayaa waxa uu ahaa qof dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Sweden in badan oo ka mida ka caawin jiray arrimaha ganacsigooda, gaar ahaan dhinacyada cashuuraha iyo sharciga ganacsiga oo dhibaato badan ay ka haysato dadka, iyo weliba dhinaca looyarnimada uu ugu doodi jiray shirkadaha iyo weliba meheradaha ganacsiga Soomaalida, iyo sidoo kale dadka sharciga loo diido. Marxuum Caydaruus ayaa sannadihii u dambeeyey wuxuu aada uga shaqeeyey, islamarkaana uu guul weyn ka keenay xawaaladaha Soomaalida oo laga joojiyey xisaabihii ay ku lahaayeen bangiyada dalkan Sweden, taasoo uu ahaa qareenka ama looyarka u dooda. Marxuum Caydaruus Sheekh Aadan ayaa noqday intii uu noolaa qofka keliya ee ku guulaystay ama la siiyey bilad sharaf ama shahaado sharaf uu bixiyo boqorka dalkan Sweden, taasoo ku mutaystay kadib markii uu malaayiin dollar oo cashuura uu u soo xareeyey dalkan Sweden, lacagtaasoo siyaabo kala duwan ay shirkaduhu isu dhaafin jireen, laakiin uu isagu ku guulaystay qorshaha macquulka ah ee shirkadaha loogu qancin karo inay cashuurta bixiyaan ama cashuurta laga soo qaado. Muslimiinta ku dhaqan dalkan Sweden oo isugu jira jinsiyado fara badan oo kala duwan oo aan u kala hadhin aaska marxuum Caydaruusa oo si ballaadhan uga soo qayb galay ayaa sheegay Caydaruus Sheekh Aadan inuu kala shaqeeyey islamarkaana uu soo dhameeyey dhul aad u ballaadhan oo laga dhisayo masaajid, kaasoo noqon doona masaajidka ugu weyn magaalada Stockholm iyo dalka Swedenba. Muslimiinta ayaa sheegay in Caydaruus uu u keenay warqadii lahaanshaha dhulka uu kasoo dhameeyey xukuumadda Sweden, islamarkaana masaajidka marka la dhiso ay u bixin doonaan magaca Caydaruus Sheekh Aadan. Marxuum Danjire Caydaruus Sheekh Aadan ayaa hore u ahaa safiirkii Somaliland ee dalkan Sweden xilligii xukuumaddii Daahir Riyaale iyo weliba horaantii xukuumaddii Axmed Siilaanyo. Marxuumku waxyaabaha uu ka qabtay dhinaca siyaasadda waxaa ka mid ahaa inuu dalkan Sweden keenay mas-uuliyiin badan iyo siyaasiyiin ka mid ah Somaliland, kuwaasoo uu la kulansiin jiray madaxda wasaaradda arrimaha dibadda iyo baarlamaanka Sweden, oo labadoodaba uu la lahaa xidhiidh aada u wacan, iyadoo sidoo kale ugu yaraan laba jeer uu la kulansiiyey musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkan Sweden. Marxuum Caydaruus Sheekh Aadan ayaa ahaa aabbaha dhalay xildhibaan Amiir Aadan oo ahaa qofka keliya ee Soomaaliya ee ka mid ahaa baarlamaanka Sweden, kaasoo uu xildhibaan ka ahaa muddo 8 sannadooda. Ugu dambayntii marxuumka ayaa maanta ay tiisii noqotay, iyadoo ay aaskiisa kasoo qayb galeen boqolaal ka mid a dadka Soomaaliyeed ee Sweden, iyagoo dadkaasi qof qof uga waramay wanaaggii uu samayn jiray iyo waxtarkiisii. Maanta runtii waxay u tahay dad badan oo Soomaaliyeed oo reer Swedena maalin madow, maalin murugo, maalin xusni. Halkan iga dambaysa runtii waxaa lagu aasayaa oo sida idin muuqata ay isugu soo baxeen dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Sweden Ambasador Caydaruus Sheekh Aadan oo ahaa nin aad qaali uga ah ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Sweden, islamarkaana ahaa nin wax badan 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 u soo qabtay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Sweden. Maanta Caydaruus Ilaahay wuxuu ka dhigay tiisii. Runtii dadka Sweden ku nool oo aad iyo aad uga naxay geerida Caydaruus Sheekh Aadan oo ku baraarugay ayaa isugu yimid ama si ballaadhan isugu yimid maanta xabaalaha magaalada Stockholm.
Oo lagu aasayo Caydaruus Sheekh Aadan. Caydaruus, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ahaa addoon saalaxa oo jecel dadka inuu caawiyo, oo runtii Soomaalida ku dhaqan waddankan Swedhenna qof kastaa kuu sheegayo wixii uu qabtay iyo meesha uu kala soo dabaashay. Caydaruus oo ahaa nin muddo 40 sannadooda ka shaqaynayey hay-adda cashuuraha ee waddankan Sweden, islamarkaana ka noqday madax sare oo meelaha ugu sarreeya ee maamula, ayaa arrintaasi waxay keentay in dadka Soomaaliyeed ay la doontaan inuu ka caawiyo xisaabaadka iyo si aanay u gelin qaladaadka cashuuraha oo dad badan Soomaalidu ay dhib ku haysay markay ganacsi samaysanayaan. Taasna isaga ayaa ka caawin jiray oo dadka culimmada halkan maanta ku aasaysay waxay sheegeen in dhul weyn oo ballaadhan oo Caydaruus uu ka soo qaaday xukuumadda oo iminka laga dhisi doono masaajid, islamarkaana uu isagu sabab u ahaa in dhulkaas ay helaan dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan magaalada Stockholm, isagoo sheegay inuu lagu qori doono masaajidka magaciisana magaca Caydaruus oo Caydaruus masjid loo bixin doono. Haddaba iminka waxaynu dhegaysan doonaa khudbaddii, iyadoo dadkana aynu weydiin doono tacsida aanu ka qaadi doono. Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.
Maantay waxaan joognaa xabaashii ayaan joognaa. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Saaxiibkeen qiimo badnaa Caydaruus, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan samir iyo iimaan inuu ka siiyo, gaar ahaan dadka Sweden ku nool oo runtii uu ahaa ninay ku daydaan oo macno weyn leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannadii uu ka waraabiyo. Familkiisiina si qaasa ayaan gabdhihiisii iyo wiilashiisii iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa oo dhan aan ugu tacsiyeynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeedna nin qiimo badan ayaa runtii ka baxay. Waxaan isleeyahay ilaa 25 sano ayaan aqaanay, nin saaxiibkaya oo aan jecelnahay ayuu ahaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo Sweden ku noolna, qof kasta oo aad aragtay waxay ku leeyihiin qofkii ugu muhiimsanaa qof ka mid ah ayaa dadka, waxaan leeyahay dadka ugu muhiimsan Soomaalida nin ka mid ah ayaa Soomaali ka baxay. Marka Ilaahayna Soomaali waxaan uga baryayaa beddelkiisii Ilaahay inuu siiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Dadkii Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed maanta uma kala harin. Hadda waad u jeedaan waxaa halkaa dad yimid. Waxaan isleeyahay boqolaal ayaa ka soo qayb gashay Soomaaliya iyo dadka kale ajanabiga ah. Dhammaantoodna macnaha waxay ka hadlahayeen qaymaha uu lahaa dadka Soomaaliyeed, nin wanaagsan oo dadka u shaqeeya oo wax weyn qabtay buu ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta hoygiisii runta ahaa dhignay walaalkay aqoon-yahan Caydaruus. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Dhammaan qarankii iyo bulshaweyntii ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay, gaar ahaan shacbi weynaa iyagii reer Somaliland uu ka baxay, Ilaahay samiriya iimaan haynaga siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo. Wuxuu ahaa marxuun ummadda Soomaaliyeed caawiya oo run ahaantii kaalmeeya oo shaqadii iyo khibraddii uu lahaa ku caawiya. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay godkiisii midig, kitaabkiisii midigta ka saaro, naxariistii jannana Allaha ka waraabiyo. Dhammaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay samiriye iimaan Allaha ka siiyo. Caydaruus waxa uu ahaa halyey qaran, halyey ummadda Soomaaliyeed waddamada Midowga Yurub iyo waddankan Sweden u jooga buu ahaa. Halyey wuxuu ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee waddankan Sweden runtii difaac weyn ugu jiray, welibana kaalin xoog leh ugu jiray. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waa la wada dhimanaya, waa la geeriyoonayaa. Alxamdulilah, Ilah baa subxaanahu wa tacaala qof walba ajashiisu leeyahay, ninba maalintiisu geeriyoonaya. Walaalkeen Caydaruus, Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu Alla subxaana wa tacaala qabrigiisa rawda min riyaad aljanna Alla uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u dembi dhaafo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Waxaan khayr badan baan u rajaynaynaa walaalkeen. Wuxuu ahaa nin ay Soomaalinimadu ku weyn tahay, nin ummaddu ay isugu mid tahay, nin maaragtay kan dhibaataysan iyo kan kaleba isugu mid yihiin, inuu qof habeen iyo maalin u taagnaa inuu dadka walaalihiisa caawiya buu ahaa. Waxaa kaloo iyadana ah Nabiga sal Allahu aleyh wasalam laba janaase ayaa lasoo mariyey. Markaasuu markii lasoo mariyey tii koowaad waxay yidhahdeen wajabad bay yidhaahdeen saxaabadii. Nabigu wuxuu yidhi wajabad buu yidhi. Haddana mid labaad baa lasoo mariyey, markaasuu Nabigu sal Allahu alay wasalam haddana wajabad buu yidhi. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam waa la weydiiyey mid Wuxuu yidhi khayr baad ku lagu sheegay, wajabad baad tiraahdeen buu yidhi. Midna wuxuu yidhi waxaa lagu sheegay buu yidhi waxaan wanaag ahayn, wajabad buu yidhi Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Waxaanu arkaynaa janaase aad iyo aad u wanaagsan buu walaal u helay oo Soomaalida bulshada magaalada Stockholm iyo nawaaxigeeda waa isugu wada yimaadeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa kolley safarkiisii ayaa hadda u bilaabanaya iyo noloshii labaad oo barsakhaas ah. Ilaahay qabrigiisa rawda min riyaad janna Allah ooga dhigo. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala gadaashiisa nama fitneeyo. Ehelkii iyo dadkii uu ka tegayna Ilahay subxana samariban Allah ka siiyo. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Maanta waxaan soo aasnay marxuun walaalkeen Caydaruus Sheekh Aadan oo ahaa qof aad iyo aad u qiimo badan, ka dhex muuqday dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool Sweden. Caydaruus wuxuu ahaa qof aad u sadaqad badan, qof caawitaan badan, qof kastoo waddanka jooga Sweden, maadaamuu waddanka yimi beri hore sideetaniyadii, aqoontiisa iyo kartidiisa qof kasta oo Soomaaliya oo muslina caawiya. Dee waxaad ka arkaysaa maanta intaasoo qof oo isku yimi aaskiisii. Marka waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto Caydaruus Sheekh Aadan, samiri iimaan eheladiiya ha ka siiyo family. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا، لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalkay Cadriis, Ilaahay sabriyey baan dhammaanteen Allah inaga wasiyo meel kastoo aan joognaba. Waxaan eelkii iyo saxaabtiisii iyo intii uu ka tegey baanu halkan ugu tacsi u marinaynaa. Ilaahay sabriyey baan Ilaahay naga siiyo. Annaguna waxaan walaal qaali ayuu ahaa, qof naxariis badan buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa, qof dabeecad wanaagsan buu ahaa, qof aan la soo koobi karayn buu ahaa, qof qofka yar iyo qofka weyn si ula wada dhaqmayo ayuu ahaa, qof waxtar badan oo ummadda waxtar badan u leh, gaar ahaan Sweden dadka degan ayuu ahaa. Waxaa naga baxay tiir weyn. Ilaahay beddelkiisa Allah ina siiyo. Intuu ka tegey iyo ehelkiisana waxaan leeyahay sabri iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Asalaamu calaykum raxmatullah.
الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده مقدار. Hadda waxaanu ku sugannahay xabaashii iyo aaskii Ilaahay u naxariistay Caydaruus Sheekh Aadan Xaaji Xasan oo aan 50 sano iyo in ka badan deganaa dalkan. Wuxuu ka dhintay Soomaali iyo bini'aadan. Halkaanu joogno waxaa jooga Soomaali waa ku dhintahay, waxaa jooga caddaan baa jooga, Afrikaan baa jooga, cid waliba way joogtaa. Wax alliyo waxaa jooga saaxiib iyo dad uu wax taray iyo dad wax u qabtay ayay yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan tacsi tiiraanyo leh waxaan uga dirayaa abtigay Caydaruus Sheekh Aadan. Run ahaantii muddo dheer intaa aan dhowr iyo soddonkaa sano waddanka joogay waan wada shaqaynaynay, wada joognay. Si gaara anigu 7 sannadood baan u ahaa wakiil ku-xigeen u ahaa, waan la shaqaynayey. 7daas sannadood ee aan la shaqaynayey habeen ismanaa qabsan, iska daa habeen halka akhlaaqda uu ka gaadhay. Allah u naxariisto Caydaruus Sheekh Aadan. Habeen shaqa iskamana xitaa iskamana hor iman. Ee hadda waxaan ku wada jirnay ururka Iskaa U Qabso oo aanu ah qalabaynta cisbitaallada qaranka. Waxaanu kaloo ku wada jirnay urur kale oo Shiikh ayaanu ku wada jirnay oo cisbitaalka Shiikh aanu qalabeynaynay. Labadiiba markii doraad, shalay maa doraad baan ka saaray WhatsApp, ka saaray WhatsApp groupkii. Intaa wuxuu ahaa hormood. Ilaahay naxariis jannada firdowsaha ka waraabiyo, dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegay samir yimaan ha ka siiyo. Waxaad arkaysaa maanta intaasaan joogay Sweden waa kii ugu weynaa ee aan ka soo qayb galo. Dee qof walba waa arkayey intaasoo kumaan kunbaa maanta ayaa yimi oo meel kasta ka yimi. Allaha jannad firdowsaha Ilaahay ha ka waraabiyo. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt.
Raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsadaynayaa walaalka Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya Caydaruus Sheekh Aadan oo runtii bulshada reer Somaliland iyo dhammaan, gaar ahaan reer Sweden iyo caasimadda iyo guud ahaan Sweden oo dhan Qaali ku ahaa, qof qaaliya ku ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannada firdowse ka waraabiyo, faamiligiisii iyo eheladiisiina Ilaahay inuu samriya iimaan ka siiyo. Runtii qof aad ugu qaaliya ahaa bulshada. Geerida waa lagu xukuman yahay, waana xaq, qof walibana waanu dhimanayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaan annagana samriya iimaan naga siiyo. Aad iyo aad baan noo salaamaya. Asalaamu calaykum.
بسم الله، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta magaalada Stockholm waxaan joognaa aaskii walaalkeen Caydaruus Sheekh Aadan, oday aqoon-yahan, nin muddo magaaladan Stockholm iyo waddanka Sweden oo dhan runtii haldoor u ahaa oo ku dayasho mudnaa ayay maanta aaskiisa joognaa. Adduunyadii uu ka tegey Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu janna firdows ilaclaa geeyo, inuu Ilaahay xabaashiisa uga dhigo rawdatu min riyaadi janna, inuu Ilaahay jaarkiisa uga dhigo jaar wanaagsan, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ehelkiisii, caruurtiisii, walaalihiis, reer Xaaji Aadan oo dhan, intii magaciisa iyo muuqiisa garanaysayna waan ka tacsiyadaynaynaa. Dhammaan magaalada Stockholm baan ka tacsiyadaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan ka tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay halkii uu ka baxay Ilaahay cawl khayr qaba ha inoogu wada bedelo dhammaanteen. Kaalintiisii cid buuxinaysa anugu ma garanayo runtii baryahaas, laakiin geeridu waa xaq, waa aayatu min aayaati illaah. Innagana cibro qaadashay inoo tahay. Walaalkeenna inaynu halkaa ugu ducayno oo aynu ku cimro qaadanno, isagana u ducayno ayay inala gudboon maanta. Mar labaad waxaan ku celinayaa Ilaahay masiibadaa ku dhacday iyo xaqaa yimi ee reer Stockholm ku yimi gaar ahaan, Ilaahay ha inaga ajir siiyo, isagana ha u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyadeynaynaa walaalkeen Caydaruus oo ahaa shakhsi maaragtay bulshada Somaliland, ummadda Soomaaliyeed oo dhan maaragtay taariikh weyn ku lahaa. Haliyey baa maanta aynu aaskiisa ka soo qayb galnay. Dhammaanteenna halkaasunbaa la wada tegaya, waa lagu kala horeynayaa. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo faamiligii iyo asxaabtii iyo bulshaweyntii reer Somaliland iyo Soomaali oo dhan. Ninkan wuxuu ahaa nin ummadda wax badan taray runtii, gaar ahaan anigoo ku hadlay afka xisbiga Wadani. Waxaan aad iyo aad tacsi tiiraanyal halkan uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo faamiligii dhammaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay samriyemaan idinka siiyo, Ilaahayna isaga jannooyinkiisa ha ku casuumo. Ergeyn u ahayn gobollo badan baa laga yimid runtii. Marka inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaanu maanta halkan waxa weeyaan isugu nimi in aanu farewell ka qaadanno walaalkeen Caydaruus Sheekh Aadan Sheekh Xasan oo ahaa icon runtii Soomaalida qaaraddan Yurub, runtii ahaa shakhsi ku suntan inuu isku hayo dadka, ahaa qof runtii aad iyo aad u wanaagsan oo ay ka go'an tahay in uu dadka hoos u eego, wixii caawimo u baahan caawiyo. Caydaruus waxa uu ahaa runtii qof aynu odhan karno wuxuu ahaa muslin dhaba, Soomaali dhaba. Waxaan ka markhaati kacayaa maanta oo aanu halkan xabaashiisii joogno inuu Caydaruus ahaa qofka keliya runtii ee aan dadka kala xigsan, ahaa qof caawiya mid yar iyo mid weynba. Waxaannu leenahay walaalkayo, we appreciate Caydaruusow wanaaggii aad u qabatay jahaliyaddan iyo dadkan Soomaaliyeed ee waddankan Sweden ama qaaraddan Yurubba. We appreciate you. Kuma ilaawi doonno, waa kuu ducaynaynaa. Raxmaankana waxaan uga baryaynaa inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo oo uu u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا محمد سيد الأنبياء والمرسلين. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaanu joognaa aaskii Caydaruus Sheekh Aadan. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leenahay addoon wanaagsan buu ahaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, qiyaamaha ha u shafeeco qaado, Ilaahay su'aalaha ha waafajiyo. Waxaan tacsi tiiraayana u dirayaa samir ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey, walaaladii, ehelkii oo idil, caruurtiisii iyo xaaskii, dhan walba qaraabadii oo idil. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah idinka siiyo, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Sidaa loo sheegay, qof wanaagsan buu ahaayo, aad iyo aad u qaaliya. Ummadda ku nool Stockholm na aad iyo aad iskugu timid maanta. Jinaasadiisaad ka garataa sida la iskugu yimid caalamkii oo dhammi. Qof wanaagsan buu ahaa. Waxaan leenahay qabriga Allah u nuuro, qiyaamaha Allah u shafeeco qaado, Ilaahay su-aalaha ha waafajiyo. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtiisii oo dhan iyo Soomaali intii wax tari jira o dhan samir iyo iman Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan runtii halkan aan runtii aan taaganahay maanta Arbaca aaskii nin runtii aan aad iyo aad muddo badan aan saaxiibna ahayn. Ilaa iyo dadka inta badan garan maayaan Caydaruus Sheekh Aadan. Ilaa 80-eedii baan runtii isnaqaanay. Wuxuu shakhsi aad u wanaagsan oo runtii aad iyo aad dadku caawin jiray, sida dadkii hore iga horreeyaba ay sheegeen. Waxaa keliya runtii nala gudboon un waxa weeye inaan u duceyno. Ilaahayna waxaan ugu duceynaa in insha Allah Ilaahay janna fardoosa uu geeyo, dembigiisuna Ilaahay uu dhaafo, samiri iimaano ehelkiisa iyo ubadkiisa iyo dhammaan qaraabadiisa Ilaahay uu ka siiyo. Runtii saad halkan aad ka aragteenba, maanta dad fara badan baa isugu yimid. Intaa khalqi isugu yimidna waa intuu runtii uu maal gashaday oo uu caawiyey oo waxtaray oo uu la shaqeeyey ayuu ahaa. Runtii aniga anigu qudhada waxaa dadkii runtii la shaqeeyey oo caawiyey ayuaan ka mid ahaa waxyaalo badanna. Marka wuxuu ahaa ilaa iyo 80-eedii, 88-kii ayaan runtii aan isbaranay. Ilaa intaana runtii waan wada shaqaynaynay. Ilaah oo naxariistaan leeyahay, samir iyo iimaanna ehelkiisa ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta Sweden waxay u tahay geeri aada u weyn. Waxaa maanta la aasay walaalkeen Caydaruus Sheekh Aadan oo hadda aynu ku aasnay Stockholm. Waxaanu ku leenahay Ilaah ku naxariiso, Janatulfirduus alculyaa Allah kuga abaal mariyo. Caydaruus waxa uu ka baxay ummadda Sweden, bulshada ku nool oo dhan buu ka baxay, qaybiga kala duwan. Caydaruus mar labaad wuxuu ka baxay bulshada Soomaaliyeed. Tiir adag buu ahaa. Waxa uuna ku xasuustaa Caydaruus sifooyinkiisa waxaa ka mid ahaa qof aad u aqoon badan, daacad ah, karti badan. Waxaan Ilaahay uga rajeynaya in Ilaahay Janatulfirduusa ku casuumo. Aaskiisii waxaad ka garanaysaa qoomiyad ka maqan maanta aaskii Caydaruus ma jirto, qoomiyad kasta maanta way joogtaa. Se maanta taariikhdiisii halkan qof iyo laba kuma soo koobi karayo. Caydaruus waxaa kaloo lagu xasuustaa qof walba inuu si gaara u caawiyey ama inuu qof walba si gaara ula soo shaqayn jiray iyo si guudba, labadaba waa lagu xasuustaa. Waxaase maanta aanu leenahay waxay noqotay kulli nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahu ku naxariiso, Janatulfirduusa Allah ku geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kullu nafsi daaqatu mowt, kullu nafsi daaqatu mowt, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maanta waxaanu joognaa, aanu aasnay, godkii dhignay Caydaruus Sheekh Aadan oo deganaa dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Waa dadka ummadda Islaamka iyo dadkii Soomaalidaba aada ugu tiirsanaayeen, dadkii ugu aqoonta badnaa dalkaa joogay, dad badan wax u taray ayaa maanta naga baxay. Kulli dadka Islaamka iyo Soomaaliduba kulli way wada tabayeen, waanay wada geeriyeysan yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay cadaaba qabriga ka badbaadiyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo. Kulligeenna samiriye iimaan, samiriye iimaan Allah inaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna raajicuun. Halkan waxaan tacsiid yiraahyo ugu dirayaa, waxaa naga baxay haliyey aad ummadda Soomaaliyeed u ururin jiray, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, Caydaruus. Adeer, Ilaahay waxaan kaaga baryaa naxariista jannaano Allah ka waraabiyo. Waanu kuu soo duceynaynaa insha Allah. Waxyaalo badan baad noo qabatay, kuma ilaawi karno. Waxaan aad halkan tacsiid ugu dirayaa inankiisa, aan leeyahay nimadiisa iyo faamiligiisaba aan aad iyo aad baan uga xunnahay. Allah naxariista jannaa ka waraabiyo, Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Cusmaan baa la yidhaahdaa. Maanta waxaan joognaa tacsidii Caydaruus oo ka dhacaysa Stockholm, Sweden. Ilaahay waxaan uga baryahayaa, aad baan tacsi ugu daaray asaga iyo eheladiisii, Ilaahay janna fardowsaha ka waraabiyo. Hadda waa la duugay. Marka waxa weeye Caydaruus nin aan aad saaxiib u ahayn buu ahaa, nin dhowr jeer caawiyey runtii waddankan markaan soo galay buu ahaa, nin Soomaali oo dhan qof aan amaal ka sheeganayn aysan jirin buu ahaa. Qof kasta oo Soomaaliya oo waddankaa yimid oo USA caawin runtii way yarayd. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynayaa isagana Ilaahay ha u naxariisto, annakana beddelkiisa khayr qaba Ilaahay hana siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta runtii waxay u tahay dad badan oo Soomaaliyeed oo reer Swedena maalin madow, maalin murugo, maalin xusni. Halkan iga dambaysa runtii waxaa lagu aasayaa oo sida idin muuqata ay isugu soo baxeen dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Sweden Ambasador Caydaruus Sheekh Aadan oo ahaa nin aad qaali uga ah ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Sweden, isla markaana ahaa nin wax badan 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 u soo qabtay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Sweden. Maanta Caydaruus Ilaahay wuxuu ka dhigay tiisii. Runtii dadka Sweden ku nool oo aad iyo aad uga naxay geerida Caydaruus Sheekh Aadan oo ku baraarugay ayaa isugu yimid ama si ballaadhan isugu yimid maanta xabaalaha magaalada Stockholm oo lagu aasayo Caydaruus Sheekh Aadan. Caydaruus, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ahaa addoon saalaxa oo jecel dadka inuu caawiyo, oo runtii Soomaalida ku dhaqan waddankan Swedenna qof kastaa kuu sheegayo wixii uu qabtay iyo meesha uu kala soo dabaashay. Caydaruus oo ahaa nin muddo 40 sannadooda ka shaqaynayey hay-adda cashuuraha ee waddankan Sweden, islamarkaana ka noqday madax sare oo meelaha ugu sarreeya ee maamula, ayaa arrintaasi waxay keentay in dadka Soomaaliyeed ay la doontaan inuu ka caawiyo xisaabaadka iyo si aanay u gelin qaladaadka cashuuraha oo dad badan Soomaalidu ay dhib ku haysay markay ganacsi samaysanayaan. Taasna isaga ayaa ka caawin jiray oo dadka culimmada halkan maanta ku aasaysay waxay sheegeen in dhul weyn oo ballaadhan oo Caydaruus uu ka soo qaaday xukuumadda oo iminka laga dhisi doono masaajid, isla markaana isagu sabab u ahaa in dhulkaas ay helaan dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan magaalada Stockholm, isagoo sheegay inuu lagu qori doono masaajidka magaciisana magaca Caydaruus oo Caydaruus masjid loo bixin doono. Haddaba iminka waxaynu dhegaysan doonaa khudbaddii, iyadoo dadkana aynu weydiin doono tacsida aanu ka qaadi doono.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي سبحانه وتعالى naxariistiisii jannaha ka waraabiyo adeer Caydaruus Aadan oo ahaa qof muxtarim ah, bulshada qiimeyn weyn ku leh, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Sweden aad iyo aad u garab qabtay, ahaa tusaale wanaagsan oo lagaga daydo wanaagga, qof dadaal badan oo saaxiib ah oo yar iyo weyn aan dadka iska weynaysiin. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo ummadda Soomaalida guud ahaan iyo ummadda reer Somalilandbana samiriya imaan ka siiyo waxqabadkii uu taray dal iyo dadba. Ilaahay subxaana watacaala ha ka siiya aakhiro. Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo mid ka mid ah kuwa maalinta qiyaame hadhka Ilaahay hadhsada, beer ka mida beeraha jannadana Ilaahay qabrigiisa ha uga yeelo. Ilaahay u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.